Kulan habboon daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa dagaal khasaaro ballaaran geystay, laysuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay magaalada Galkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dagaalkani waxaa la tilmaamay inuu si weyn halkaasi uga qarxay, iyadoona la tilmaamayana dagaalkani si weyn loogu eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahayd mid nabada. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Puntland ayaa dagaalkani si weyn ugu eedeeyey inay Villa Soomaaliya si weyn usoo abaabushay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in magaalada Gaalkacyo xubno ka mid a dowladda Soomaaliya lagu eedeynaya inay ka wadeen in halkaasi dagaal ay ka ridaan iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida reer Gaalkacyo ay haystaan inay wax u dhimaan. Waxaa la tilmaamaya dagaalka ka qarxay gudaha magaalada Gaalkacyo in muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa mid la dareemayay saasaantiisa, waxaase la tilmaamaya in dagaalkaasi uu khasaare geystay. Waxaa si weyn u adag in la helo xogta kama dambaystahay khasaaraha halkaasi ka dhashay. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in magaalada Gaalkacyo xilligani ay noqotay mid ay si weyn iskugu hor fadhiyaan maleeshiya beeledyo halkaasi si weyn iskaga soo horjeeda. Muddooyinkii ugu dambeysay duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ka dhacayay dagaala beeledyo, taasi oo la tilmaamay in si weyn looga xakameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo dagaal ka dhaco. Duurka iyo sidoo kale dhulka miyiga ayaan ahaa meesha ay sida weyn ugu dagaalamayeen maleeshiya beeledyada muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn iskugu haysay. Dhuldaaqsin la tilmaamay halkaasi inay si weyn isugu hor fadhiyeen laba beelood oo kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, dhaqaalaadu badanna ay ku bixinaysa dowladda Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee laga leeyahay inay tahay in la fashiliyo haatan howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland. Waxay si toosa u tilmaameen magaalada Muqdisho inay heleen xoog muddooyinkii ugu dambeysay kulamo halkaasi ka dhacay laguna abaabulayay dagaalkan iyo sidoo kale inay si weyn halkaasi Puntland dhabarjabin loogu sameeyo, maadaama la tilmaamay ciidamada xilligani ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee deegaanada Puntland ay yihiin kuwa ay leeyihiin qabaalaadka deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, xoogoodana laga qaaday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamaya dagaalkan dhanka kale uu noqonayo mid xilligani, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanada SSC, ay ku tilmaameen inuu yahay fashilin qorshaha ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kale kan inuu yahay mid gebi ahaanba lagu fashilinayo howlgallada maalmihii ugu dambeysay ee sida weyn looga fuliyey deegaana ay si weyn ugu xooganeeyeen kooxda argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa si weyn usii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana si toosa loo tilmaamaya in dagaalkani dhabarjabinta lagu tilmaamay xilligani cabsi badan laga qabay inuu si weyn ugu faafo gudaha magaaladaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu howlan yihiin xakamaynta dagaalka gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dagaalkaasi inuusan noqonin mid si weyn ugu faafa qaybo badan oo ka mid a magaaladaasi amaba saameyn xoogani ku yeesha isu socodkii iyo sidoo kale dhammaan shaqooyinkii gudaha magaaladaasi. Inta badan dagaalada muddooyinkii ugu dambeysay ka dhacayay duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasina ay ku dagaalamayeen beelo wadadega gudaha magaalada Gaalkacyo, ayaa ahaa kuwa gebi ahaanba colaadeeda laga ilaaliyey in gudaha magaalada Gaalkacyo uu dagaal ka dhaco. Dagaalka ayaana la tilmaamay inuu ahaa mid ku ekaa dhulka miyiga ah, sidoo kalena ay adkeyd in gudaha magaaladaasi uu dagaal si weyn uga qarxo. Balse maleeshiyada la tilmaamay inay ka soo jeedaan dhanka Galmudug ayaa la tilmaamay inay duulaana ku qaadeen xaafada ka mid a dhinaca Puntland, halkaasina la tilmaamay inay dad ku dileen. Dagaalka ayaana la tilmaamay inuu sidaasi ku qarxay, khasaare xooganna xilligan uu dhaliyey. Magaalada Gaalkacyo waxaa si weyn ugu sii qulqulaya gurmadyada kala duwan iyo sidoo kale ciidamada xilligan wata gadiidka nooca dagaal ee aadka u badan, iyadoona la tilmaamayo in mas-uuliyiinta labada maamul ay si weyn uga wada hadlayaan sidii dagaalkani loo xakamayn lahaa iyo sidoo kale colaadda gudaha magaalada Gaalkacyo sidii looga saari lahaa. Muddooyinkii ugu dambeysay Gaalkacyo waxayd mid nabada. Dowladdii hore ee hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn ugu guulaysatay in gudaha magaaladaasi ay noqoto meel gebi ahaanba ka cagan maleeshiyaadka iyo sidoo kale dilalka iyo dagaala beeleedyo muddo dheer halkaasi ku dhex maraya beelo walaala ee wada dega. Waxaase la tilmaamay tan iyo markii xukunka iyo sidoo kale talada dalka mar kale uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si toosa u muuqatay in Gaalkacyo ay tahay dagaal muurto, taasi oo si weyn loogu eedeynayay xubno si weyn uga agdhow Villa Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay horeyba u sheegeen in Gaalkacyo oo ka soconaya dhaqdhaqaaq laga abaabulaya magaalada Muqdisho, iyagoona si toosa u tilmaamay taasi inay tahay mid mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxaa la tilmaamay arrintan inay si weyn uga gaabsadeen. Waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaana la tilmaamay arrintan inay ku tilmaameen inay tahay mid si weyn u siyaasadaysan iyo sidoo kale qorshe si weyn looga soo shaqeeyey.
Ayna tilmaameen dhibaatada ugu weyne haatan jirtaa inay tahay in Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeysay nabadeed xilligan laga abaabulo dagaallo si weyn halkaasi u kala irdheeyey shacabka walaalahii wada degan. Tan iyo markii talada mar kale ula wareegay Madaxweyne Xasan, Raas Kaambooni iyo Raas Caseer waxaa si weyn uga qarxay dagaala beeleedyo khasaare ballaran geystay. Dowladda Madaxweyne Xasanna waxaa si weyn loogu dhaliilay in dagaala beeleedyadaasi in lagu eedeeyo xubno ka mid a dowladda Soomaaliya mooye aysan dowladda Soomaaliya waxba ka qabanin. Dagaala beeleedyada ayaana gudaha Soomaaliya ka noqday wax caadi ah. Dilalka qorshaysan iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya beelaha walaala ee wadadega gudaha Soomaaliya ee daaqsinka iyo sidoo kale colaadaha ku salaysan waxaa si weyn loogu eedeeyay dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayeeda markii ciidamo ka mid ah oo kuwa qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya Ceelbaraf lagu laayay aana qabil, taasi oo si weyn u muujinaysay khatarta dagaala beeleedyadu ay leeyihiin. Muddooyinkii ugu dambeysana muuqanaysa in dagaaladaasi aysan halkooda joogi doonin, si weyna saameyn xoogan ugu yeelan doonaan qaranka iyo sidoo kale amniga guud ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tillaabo cad oo xilligani ay uga hortagayso dagaala beeleedyada iyo sidoo kale dagaalada sida weyn xilligan u ragaadinaya isu socodka nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka geyga Soomaaliya ma jirto wax uga qorshaysan. Xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya la tilmaamay in mas-uuliyiin ka mid ah iyada si weyna loogu eedeynayo, xilli Puntland wixii ciidan iyo sidoo kale hub lahayd ay iskugu geysay jiidaha dagaal ee xilligana ay isku horfadhiyaan iyaga iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Daacish, ayaa dhanka kale waxaa muuqanaysa in haatana dagaalka magaalada Gaalkacyo la tilmaamay inuu yahay mid laga soo qorsheeyey Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, sida ay ku doodayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo. Walow ay adag tahay in Villa Soomaaliya haatan dagaaladaasi ay ka hadashay iyo sidoo kalena ay sheegto in arrintaasi ay tahay mida xilligani lagu eedanayo midaan waxba ka jirin, balse dhanka kale waxaa la filaya Villa Soomaaliya inay soo saarto baaqiyo u muuqanayo mid ay si weyn iskaga wajidadbayso in lagu eedeeyo dagaaladaasi iyo sidoo kale colaadaha durba ka bilowday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug muddooyinkii ugu dambeysay gogollo nabadeed ayay kaga qayb galeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi Qorqor iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni kulamo ay ku yeesheen iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo looga hadlayay nabadda gobolka Mudug laguna shir guddoomiyey. Waxaa si weyne loogu ammaanay doorka maamulada labada dhinac ay ka qayb qaadanayaan, haddii ahaan lahayn saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya labada maamul ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyeen ciribtirka dagaala beeleedee si weyn ugu faafa Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba geyga deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug intaba. Waxaase la tilmaamaya dagaalkani oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu ahaa mid aad u qorshaysan, sidoo kalena la tilmaamay in si weyne loogu eedeeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhanka Galmudug, ayaa si weyn la tilmaamay in lagu eedeeyey inuu xilligani ka shaqaynayo dagaala beeleedyadaasi inay sii faafan iyo sidoo kale taasi inay tahay qorshe laga abaabulay magaalada Muqdisho. Su-aal si weyn isu weydiinaya nin badan oo ka mid a bulshada Soomaalida kuwooda waxgartay iyo sidoo kale inaad garadkooda ayaa ah waxyaabaha xilligani sida weyn kor ugu qaaday dagaala beeleedyada markii talada dalka uu mar kale la wareegay Madaxweyne Xasan, xilli madaxweyne isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ahaa shakhsi si weyn ugu suntanaa in gebi ahaanba Gaalkacyo uu ka dhigay mid nabadda, sidoo kalena uu gebi ahaanba halkaasi ka cirib tiray in maleeshiya beeleed iyo sidoo kale halkaasi isku dilaan beelaha walaalaha halkaasi wada dega. Balse waxaa mar kale muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu sidii horay muddaxileedkoodii horeba lagu bartay mar kale Gaalkacyo noqonaysa mid xilligan si weyn u dhexlaysa colaad iyo sidoo kale halkaasi la tilmaamay xilligan xiisada ka taagan si weyn looga dareemayo gudaha magaaladaasi. Waxaa si toos ah gebi ahaanba u istaagay isu socodkii iyo sidoo kale isbaridintii gudaha magaaladaasi, iyadoona Gaalkacyo xilligani gebi ahaanba kala xiran. Saraakiisha labada dhinac ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga wada hadlayaan sidii looga hortegi lahaa dagaalkaasi inuusan sii soconin iyo sidoo kale inuusan saameynin ku yeelanin nolosha dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Qoorqoor iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay labadaba iyagoo dareensan qorshaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee xilligani dagaalkan uu xambaarsan yahay, haddana dhanka kale inay farayaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland ee ku wada sugan magaalada Gaalkacyo inay si weyn uga shaqeeyaan gebi ahaanba joojinta colaadaasi iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa colaadda halkaasi si weyn xilligani uga socota. Waxaase la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay in xal loogu raadinayay dagaala beeleedyo si weyn uga dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale inay taasi ahayd mid ay si weyn uga shaqeynayeen mas-uuliyiinta labada dhinac, balse xilligan u muuqanaysa xaaladdu inay si weyn isu bedeshay iyo sidoo kale inay isjiraan isbedello iyo sidoo kale faragelin xilligani ka baxsan Gaalkacyo iyo sidoo kale Galmudug intaba labadaba. Waxaase la tilmaamaya inay tani tahay xagaldaacin iyo sidoo kale fashilin qorshaha howlgal ee xilligani ka soconaya gobolka Bari, sida ay xilligani ku doodayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligani ka soo jeeda deegaanada Puntland ee arrintani sida adag uga hadlay.
Odayaal dhaqameedyo ayaa tilmaamay dagaalku inuu u muuqanayo mid laga maalgelinayo meel kale, xilli odayaashu ay si weyn afkooda uga dhowreen inay arrintani si toosa ugu eedeeyaan Villa Soomaaliya, balse dhanka kale ay xuseen in dagaalkani uu yahay mid xilligani ka fog Gaalkacyo iyo sidoo kale beelaha halkaasi isku haya. Waxayse ku baaqeen tani inay tahay midaan xilligani si deg dega haddii aan wax looga qaban dhali kartaa in xaaladdu ay si weyn uga sii darto. Gaalkacyo nabadeeda waxaa si weyn looga dareemaa qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale madax hore oo dalka soo hogaamisa ayaa durba si weyn qeeladhan uga muujiyey colaada iyo sidoo kale xilligani rasaasta sida weyna looga maqlayo qaybo ka mid a gudaha magaaladaasi. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay fashil iyo sidoo kale haatan wejigaba xoogana ku noqonayso dowladda Soomaaliya xilli dagaala ay dul hoganayaan dagaala beeleedyada xargaha goose ee qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay iyadoo dhammaan arrimahaasi xilligana aanan si weyn hawl iskaga saarin, sidoo kalena aan dadaal ku bixinin, inay dhanka kale si weyn uga hadlayso inay dalka ka qabanayso doorasho xilli gebi ahaanba kala irdhow iyo sidoo kale dagaallo xilligan ujeedooyinkooda si weyn loo fahmi la'yahay ay si weyn uga soconayaan qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxay wararay kusoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doonta, daawadayaal.